Wararka aan ka helayno degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas uu ka dhacay qarax xooggan oo geystay khasaarooyin kala duwan. Qaraxaas oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala meel sidaas uga fogeen saldhigga booliiska degmada Diinsoor, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka saddex qof oo kale oo isugu jira dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda ay dhaawacyo ka soo gaareen, kuwaasi oo goobta ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacayay. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan degmada Diinsoor ee gobolka Bay ka wada baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana la sheegay in howlgalka lagu qabtay dad u badan dhalinyaro. Si kastaba, Diinsoor ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo miino ah oo geystay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana mas'uuliyaddooda sheegtay ururka Al-Shabaab.